Imaanaysa.
Haa.
Haddaba maanta caawa jaanisaan ku siinayaa, lama rabo qosqosol iyo suuro, lama rabo. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haysa iyo qofkaa taa isu sheeg, waxaa dantaa taa ka hadal. Jaaniskaas aan ku siinaya ka faa'iidayso.
Aniga Soomaali waxaa u sheegayaa inaan xanuunsanahay, 9 sano xanuunsanaa, 3 sano aanan waxba xoogayga ku qabsan, shaqaysan, nafsadayda aanan waxba u qabsan, ilmahayga aanan waxba u qabsan, meel aanan deganayn, aan iska rafaadsanaa, iska salcsanaa, xanuunsanaa, xanuun tiro badan ihaayo.
Waxaan rabaa inaa iga dhaadhacsiiso Gurxan Muuse Cowl waa ninka dhan ee taariikhda Mareexaan ay ku qaataan gabayada iyo sheekada. Wuxuu dhalay, waxay sii dhaleen Habargidir, gabdhaha Habargidir ay qabaan, wiilasha Habargidir ee wada dhashay waa ilmo Gurxa Muuse Cowlaa dhalay. History kaala leedin waa sandaradii dhammayd. Say ku dhacaysaa Gurxa Muuse Cowl adoo ku abtirsanaya inaad gaajooto oo caawa ti oo saaga iigu timaada ku oyso halkan iigu timaad? See ku dhacday fahansi arrintan?
Daahirow, Daahir abu, hal mar waa idinka degaa.
Horta kelmaddaa inaa weydiisid, Daahirow, aad baad ugu mahadsantaha. Waa raba kelmaddaa inaa weydiisid, ma garata?
Waaya.
Waayahay, aniga Daahirow waa xanuunsanaa. 2022da imaaday Muqdisho, anoo ka imid gobolka Gedo oo xanuunsan aa imaaday. Markaa halkaan imaaday, lacag anugu aan shaqaysan jiray oo ari baan ka gedi jiray Buulo Xaawo, gaadley baan ka ahaa. Lacag aan watay baan halkaan la imaaday Muqdisho. Lacagtaan isbitaal ku tegay waa iga dhammaatay. Caawdaq baa aaday, ma garat?
Waaya.
Caawdaq baa waxaan joogay 2020-ka iyo 2023-ka iriddeedii markay ahayd aan waxaa kasoo tegay Caawdaq. Intaan Caabudwaaq joogana, isteeshinka Caawdaq agtiisa meel ah oo la yidhaahdo dabaqa la yidhaahdo Ilmo Koofi agtooda meel ah baan ku jira, meel qur-aan saaraan ku jira, ma garata? Intaa qur-aan lay saaraya, ma garata?
Haye.
Cid isbitaal i geysay ma laha. Waa soo baxay, isbitaal halay geeyaan iri, halay daaweeyo. Buraa igu taallay. Buradii islaa eedada ee Maraykan joogtaan wacay, aabbahay ka weyn har raflaa. Waxaan dhahay, eeday waa xanuunsanahay, halay qalo, halay daaweeyo, caloosha musbiyaan baa iiga jirta, halay daaweeyo, halii istaagaan dhah. Waxay dhahda magaan bixinayaa, hadda waxba kuuma heli karo. Saddex jeer baan waca, saddex jeer, saddex, ma garat?
Waaya.
Waa ka tegey. Waxaa wacay gabarna baniin ah oo sacad ah oo dhashay caano arda gurxaan dhashay, ma garat?
Waaya.
Waa ku ooyay, af labadi baan yeeray markaan la hadlo. Waxaan eeday aniga waa xanuunsan. Markaasna waxaan lahaa waxaa ku haaya kansar baan u malaynaya, shaki baa igu jiray, ma garat?
Waaya.
Eedaday way qalqaylisay. Kansarkii baalkii buradii waa layga qalay, waa layga daaweeyey, waa biskoon waayey, waan caafimaadi waayey. Xanuunkaygii tacbaan baa noqday. Si fiicanna la iima daaweyn. Lacag $1000 ay soo dirtay baa la soo diray. Waxaa la dhahay lacagta inta soo hadhay arigiina inta soo hadha ka daaweysta, ma garata? Wixii ka dhimanaada. Hadda way joogtaa maamadii saas tiri. 24-ka sac waa wici jire, waa xanuunsanahay, war waan jiranahay, war caloosha waa layga hayaa, war aniga dhan waa xanuunsanahay. Guri ma deganayn, meel ma deganayn. Mar gabar walaashayaa u imaanayay, marna
Walaal aaw wiilashu ku dhasha aawen?
Wiilal saddex baa ila dhalatay, hooyaday dhashay afar baa, nin waa dhintay.
Haye, saddexda aawen?
Laba caawdaa jirtaa.
Afrikay joogaan, macnaha wax dibadda ku jira ma leh?
May, wax hooyaday dhashay dibad ma jiraan.
Gabdhihiina, gabdhana?
Wiil iyo gabar, hal qof dabad ma jiro. Haddii qof dabadda noo jiro
Bas, okay, su'aalaan ku weydiinayaa. Maxaa u qoratay haddii aaba dhibaato intaad lee ku haysato oo qof ay qabiilku waxba ku siinayn? Maxaa meesha ugu qoratay Nimco cidda filada Siyaad Barre? Maxaa u qoratay?
Waa iskaga qortay waxaas, waa iskaga, anaa iskaga baashaalay.
Sawirka Farmaajo maxaa u saaratay?
Wallaahi ma waa iska saarta, mar horaan saarta, waaga TikTok.
Maxay ku tartay qabyaaladda? Maxay ku tartay fahansi filada Siyaad Barre
Maya, aniga reer qabyaaladeed ma ihi, ninka la dhahaa
Waa tahay, sababta waxaa ku tahay waxaa ku saaran Cidda filan Siyaad Baraa ku qoratay.
Maya, maya. Cid Siyaad filaad Siyaad Barre waa iskaga qorta, haddeer meel dhow baan ku qora, hadda dhow meel dhow baan iskaga qora.
Haddayse waxba ku tiri karin sawirka Farmaajo ku saaray ya.
Sawirka Farmaajo maalinka TikTok furtaan saarta, ma garat?
Maxay ku tiri waaye shareecada dalalka? Maxay ku tirin Mariixaanka? Maxay ku tirin? Haye.
Daahir, ana xataa Sareed malehe waa saboot
Farmaajo ee yaqaanee.
Ya.
gareeya labadoodaba.
Gal, gal, muud gal. Fiiri, maxay ku tareen? Ifaansiis Siyaad Barahaani cidda filada maxay ku tareen? Ma isaga soo qortid Nimca Gurxan Muuse Cawl? Ma isaga qortid?
Waa igu qoray, waa igu qoray ciwaankayga dhanba Nimco Gurxan Muuse Cawla igu seef garaysan. Waxaan meel dhawitaan ku qoraanay.
Ha, waxaan dadka shacabka ku taageeri lahaa waxa aad ku weynaysaa mogtahay sawiradaas dadku Hawiyuhu Farmaajo ma jecla.
Wallaahi aniga laftirkeyga Farmaajo wuxuu siiyey maba laha, ma garata? Weligay wuxuu leeyahay ma cunin.
Ha.
Almaankaasaan isla nahay.
Muuse Cawl yuu ka yahay? Allamagan yuu ka yahay Muuse Cawl?
Maree almagan dalal dee.
Ha, okay. Anigu waxyaabaha aan islahayn Gurxan Muuse Cawl dhashiisii ayaa TikTok imaanaysa ayagoo dhibaataysa weligiis ma lahayn, laakiin waxa ii cad inuusan qabiilka waxba tirin. Qofka qabiilka waxma taro.
Daayirow xoololaan, daayirow xoololaan ma haystee, xaasidiin waaye, xaasidiin. Ma garata?
Walaa caawa inta ka sheegaya Farmaajo dhan Daahir Calasow waa i baray.
Anaa habeenkii doorashada ku idhi.
Wallaahi Daahir Calasow waa i baray, Daahir Calasow waa ii keenay anigii fanaaniin badan. Markaasaa ku dhahay, "Daahirow, Farmaajo maxaa ka wadaa? Jiiska oo baastada lagu darta oo lagu darsado maxaa ka wadaa?" Beentay miya, Daahirow?
Haa.
Wallaahi Farmaajo maalintaas i jeclaysiisay. Wuxuu yahay ma aqoon, meeshuu ka yimaado ma aqoon, qabiilkiis ma aqoon, adaa i baray. Maalin kastaa meel kasta ka sheegaa.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim.
Waa idinka sii dhacayaa xidigta inaad waa kusii salaamaya yaahe waa we will talk insha Allah.
Hadda samaynaa caawa marka. Haye, maxaa caawa maxaa samaynaa? Ma qabiilkiiaan kugu yeeraa? Ma Soomaalinimaan kugu caawinaa? Maxaan ku samaynaa? Sheeg.
Ma aniga Soomaalinimaa rabaa. Qabiil haddaan anigu leeyahay waa lay caawin lahaa, Daahiro, ma garata? Oo lay daaweyn lahaa si fiican, inta la ii soo jeensado baa lay daaweyn lahaa, ma garata? Oo si fiican la ii xallin lahaa, ma garata? Haddaan qabiil leeyahay maa inta imaan lahaa? Qabiil bambeliya anige. Midda labaad, Hawiya muxuu kuu taraya? Habar Gidir maxay kuu taraysa? Waa tuugsanaysa.
Daahirow, Daahirow,
Aligu hayaa.
Queen Taasha, muud gal oo qolka la qabso.
Basal adaa watay qabiil kasta u wadatay qof.
Iska deg, iska deg, iska Na wareerin. Hal mar sug. Okay, iigu jiriyaa qofaan wacayaa.
Waa islaam, waa islaam, wax gurey dhammaan Daara Calisow.
Nimco cidda filada Siyaad Barre.
Ubaxay, waa ku salaamay. Waa kaa qaada habar yar Adigii boos.
Waa kaa qaada.
Way iga qaban waayeen, ma fahamtay? Telefoonka qolaa rabay adoo aana meesha wax lagaga dawarin inaan wax kaga qaado. Horta soo dhawow nimcay. Aniga historical nin taariikhda qabiilada Soomaalida yaqaana, ma fahamtay?
Adeerkay baa tahay.
Marka laga soo tago, laba arrimood baan kuu sheegaya anigaan wax iskuna oo adiga iyo dhasha Gurxa Muuse Cowlba ay iga mudan yihiin inaan ixtiraamo.
Haye.
Kow.
Haye, maasha Allah.
Majority ilmaheenna waxa dhalay Gurxa Muuse Cowl, ubadkiisi, gabdhihiisi weeye, waa kow.
Haye.
Labo, markii dagaalka uu socdo, Siyaad Baraad meesha kugu qoran, uu Sacad yidhi Majeerteenka macnaha ii dhabar jibiyo, ay Sacad diideen, oo wuxuu dhafoorqiiq iyo mataqaan waxba soo hubeeyey Morgan raggiisa, wuxuu yidhi Sacadaan la dagaalayaa Siyaad Barre. Gurxan Muuse Cowlaa yidhi Siyaad Barow Sacad hala dagaalin, haddaa Sacad la dagaasho Siyaadow waa jabaysaa. Waagaasina Gurxa Muuse Cowl waa noo hiiliyey, ma fahamta? Historical taariikhda.
Haye.
Waa noo hiiliyey awgaa.
Haye.
Marka maadaama uu noo hiiliyey, waxaad marka saddexaad xaq u leedahay dadka maaragta madaxda ah, dadka boqortooyada fiican, ilmaha ay dhaleen, owlaaddooda ya waxay leeyihiin karaamo dheeriyay leeyihiin, karaamo ayay leeyihiin. Dadka ma fahamsana Soomaali, laakiin hadda Maxamed Siyaad Barre cunugiisa markuu noo yimaado karaameyn buu naga mudan yahay.
Haye.
Farmaajo karaameyn buu naga mudan yahay ilmaha maaragta dadka madaxda ay dhaleen.
Haye, Daar Calis oo la jooga ogyihiin hore soo wada wacayaan Allah walcankiisa.
Marka marka Gurxa Muuse Cowl anagu waalidow noo ahaa, walaalna waa ahayn.
Haye.
Qofkii taariikhda yaqaanana waa uu yaqaanaa.
Haye.
Qofkii taa darteed waxaa caawa aan kugu sharfayaa inaan ku caawinayno wixii aan awoodno aan kuu gurayno. Marka ma taleefonkaada kugu gurnaa? Maxaad jeceshan aan kuu samayno?
Maya, telefonkaaga iyo telefonkaygu waa isku mid.
Kaaga ama ma haysataa mid niclaa ma haysataa oo lacagta kugu guro oo lagu soo qoro?
Haa, waa haystaa wakaa. Haa, waa
Hay niclahaga sheego hadduu kaa buuxsamayn. Niclaha halkaa ka yeeri.
Furaha shan waaye.
U soo qora.
Furaha shan waaye, furaha. Dairow, dairow, hadalku way dhibayaa, ma ogta? Wadnahan ka hadli lahaa, ma garata?
Haye.
Hadalka dhan baa i dhibaya, wadnaha aad ii xanuunaya. Markaan hadalka saa u celceliyo waa haftoonaya, waan daalayaa, ma garata?
Maya, maya, waa mahadsan tahay adeer, waa mahadsan tahay. Gabadheennii oo kalaa tahay. Waxaan ku dhahayn uun dadka dareenkooda baan ku leemaahan, annagu wax xumaana u qabna family ahaan ma jirto, ma fahamta? Dad fiican oon soo wada dhaqannay oo xidid xigaala aan nahay yaa ka soo jeedaa, ma fahamta? Marka nambarka
Aniga waxaa Dair Calasow haddii waqtigaa ari waa adeerkay, ma garata?
Maya, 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 anaga Gurxa Muuse Cooliy dhashiisa anagoo annagaas dhalnaba. Hadda inta waxaan ku waa intaasoo gabdhood oo sacada oo ilmo Gurxa Muuse Cooli ay dhaleen oo aabbayaashood ay dhaleen.
Dharag waaye, dharag, dharag, dharag waaye.
Ma fahamta? Marka ii sheeg nambarkaaga. Waxaa waaye, waxaan leeyahay 25261. Cayr oo dhan yaa dhalay? Idinkaa dhasheen cayr oo dhan ayaa laba hoo badnaaday.
Furaha shan.
Furo shan, haye.
Anigaaba cayr dhale, aniga laftirkaygaaba cayr dhala, moogta intaan Gurxan la gaarin.
Ii sheeg furo shan, haye.
84.
84, haye.
87.
87, haye.
14.
14. Waxaan ka codsanayaa inaad soo qortaa. Maxaa soo baxaya? Magacyo soo baxaya?
Haa.
Magacyo soo baxaya?
Yow, Nimco Bashiir Raflaa iigu qoran, laakiin lambarkan goor maxaa kuu soo baxay?
Ma ogi, dadkaa sheegi doono. Waxaa weeye 25261 markaad tidhahdaan, furo shan, 84, 87, 14. Haa, sax baad ku tihiin. Waxaad faatixada noo akhriya, afar faatixa noo akhriya.
Haa.
Faatixada noo akhriya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta.
اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل الله تجيبه إذنك إلهي adigana xanuunka Allah kaa qaado. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Faatixadeenna waa kacdaa. Halkaa qofaan faataxa uga akhrino muraadkiisa Ilaahay sahlan ma arag weli. Ilaahay waxaan ka tuugayaa inuu Ilaahay nagu karaameeyo oo Ilaahay nagu xurmeeyo oo caafimaad taama aad ka hesha halka imaashihiisa, wixii u baahantaan aad ka hesha idinka Ilaahay. Inaad noo baahan bini'aadam loo baahda waa dhibaato.
Amiin.
Inaad bini'aadamba u baahan Idinka Ilaahay ood caafimaaddo.
Ilaahay. Aamiin.
Halo.
Aamiin.
Ha, calaykum salaam.
Haa adeer, wax maqlayaa.
Waa fiirina hadda life ku jira, qof kasta u arunaya. Waayahay, sadaqada ugu horeysa yaa noo bilaabaya? Sadaqada ugu horeysa yaa noo bilaabaya? Sadaqada ugu horeysa yaa noo bilaabaya? Iisug, telefoonkii aan raadsaday.
Gabadhi miyaa dhacde? Booskow, bal raadi, gabadhiyaa dhacdaa u malaynaa.
Ah, waxa war ma la tuuray?
Maya, ayadaa dhacday, ciduma tuurine iyo raadi gestiga haddana inay ku jirto.
Okay, maxaa uu qoran?
Nimco, Nimco maxaa waaye? Filada miyay ahayd? Filada Siyaad Barre.
Oo Nimco cidda filada oo gabadha habartee waa miya? Salaam maraxaana miya?
Gabar Mareexaana waaye.
Waa waray, waa landheere, wallahi billahi tallah. Ma soo qabta gabadha?
Haas, qof kastoo arka ha soo saaro.
Gabadha yaa tuuray?
Ayadaa iska Waa iska Waa iska biday, ma ayada xaggeeda saasaa u malaynaa.
Waa habartee la soo qabto. Yaa tuuray habartee?
Ya.
Markaasaa u dhaqaaqdaba way iska dhacday, ma xaggeedaa ma aqaan.
War gabadha soo qabta.
Maya, gabadha yaa la tuurin, gabadha yaa la tuurin. Dadka madaxda ay dhaleen, dadka ehelka aan nahay, ixtiraam iyo respect yaa la rabaa in lagu noolaado.
Daaro idogey, gabadha yaa dhalay?
Gurxan Muuse Cawlaa dhale.
Gorxa Muuse Cool muxuu ahaa? Si fiican.
Wato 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 wato.
Haa, soo saara.
Soo qabta Gorxa Muuse Cool.
Waa soo qabtay.
Anaa network la'aan eber ka hor telefonkayga. Khadka aniga iga culus ma garata.
Ah, Xagga qadkaaguu ahaa.
Khadkayga eber waaye.
Lacag ma kuu soo tuuraa oo micnaha internet maku shubanay? Lacagaa la gataaye. Haye.
Daaro khadka ku balo, khadka ku
Lacaga ma kuu soo dhaceen, Nimcoy? Lacag kuu soo dhac ma haysaa? Lacag kuu soo dhac ma haysaa?
Muudaa ku jirtaa, Nimco, muud ka bax.
Maxaa daayirow, wicitaan baaba raaxadii la iga qaaday.
Lacaga ma kuu soo dhacayaan?
Haa, $5 baa ii soo dhacday.
Haye, internet fiican gado horta, internet fiican gado, way kuu soo dhacayaan. Waayahay, tiim Sadaqa waxaan ka codsanayaa gabadhaas qoys caana ka soo jeedaa, xanuunka Ilaaha u keenay, inaan garab galno. Marka tiim Bibleka ismuujiya, tiim Bibleka ismuujiya, tiim Bible ismuujiya, tiim Bibleka ismuujiya, tiim Sadaqa ismuujiya. Bibleka, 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 Bibleka.
Team Bibleka ismuujiya. Insha Allah gabadhaa si fiican loo sagootiyo, gabadhaa si fiican loo sagootiyo, caafimaadna Allah siiyo. Adduunyada wax micnaa male. Waa gabadhii madaxdii cidda ugu sarraysa dhasho weeye, haddana aan waxba haysan. Telefoonkeed ugu soo celceliya baliis. Telefoonka ugu soo celceliya. Telefoonka ku kaalmeeya. Soo muu soo qaadan kartaa hal mar ee
Ha ha ha, waa degay, soo qabo.
Daye. Ninka meeshaa saaran $50 ugu soo kaa diray. Ninka halkaas saaran $50 ugu soo kaa diray ee boos ku qoranta. Team Bible ismuujiya. Nambarka biin ma saari kara? Haddii biin la saari kara beel lahaan leed yaa saari karahe.
Lifeka markaa kaligaa taho shaqeynaa biinka.
Haa. Haye, Bibleka ismu team Bible ismuujiya. Soo la soo qabtay, sug.
Wallahi bilaa sadaqaada ogaanaan faa'iido.
Muudaa ku jirtaa, muudaa ka hadlaya, nimca muudaa ka hadlaya.
Daahiro, sadaqada baraka badan tahay wallahi. Waraa war maamada loo kaco hala caawiyo.
Haa Daahiro, may maqashaa?
Haa.
Haa, waa kuwa waraaqaygii isbitaalka, soo ma aragtid?
Waa arka, saakaa xasuustay.
Haa, haddana waxaan tusayaa dadka Soomaaliyeed oo meesha saaran baa tusayaa kuwaas.
Suga aan weyneeyey, ha arkaani. Waa kaa.
Wa kuwa waraaqaygii isbitaalka kuwaas. Keen midaas soo qabo. Kombiyuutarka wataas ma u jeedaa? Waxaa halkaas ku qoran waxaa waaye lacagtii dawada, ma u jeedaa wataas?
Haa.
Kombiyuutarkiina waa kanaa. Kombiyuutarkiina waa kaas. Isbitaalkiina waa kaas. Dhakhaatiirtii wataa isbitaalka, ma ujeedaan?
Haa.
Magaca halkaas ka akhriya, waa ujeedaan aan malaynayaa. Isbitaalkan kale, isbitaalkaas kale asagana wakaas waa qaybta dumarka, waa lagu daaweeyaa asagana. Waa midaan kuu sheegay kula saaka caloosha waxay iga nuxnuxsanayaan wataa, ma ujeedaan?
Nin baa $20 igu soo kaa diray, $20. Nin baa 20 igu soo kaa diray.
Waayahay.
Bibleka adiguna fiirso.
$1 ahaayaa. $6 aan ku hayaa, $6, $5 ilaa $1, $6.
Sadaqada maanta dhaba $6 lagu soo diray.
Haa, wataa.
Way kuu soo dhacaysaa insha Allah, kuu soo dhacaysaa.
Wataa $1, ujeedaa?
Anigana lacagta laga soo diray aan kuu soo tuuray, sug. Lacagta Bibleka lagu soo diray.